Dowladda Masar ayaa waxa ay si rasmi ah u sheegtay in sanadka 2025 ay qayb ka noqon doonto howlgalka cusub ee ka bilaabanaya Soomaaliya. Jamhuuriyadda Carabeed ee Masar ayaa waxa ay si rasmi ah u sheegtay in ay qayb ka tahay howlgalka cusub ee ka bilaabanaya Soomaaliya sanadka 2025 ee magaciisa loo soo gaabiyo AUSSOM, oo lagu bedelay kii ATMIS ee muddooyinkii lasoo dhaafay ama sanadihii ugu dambeeyey ay ku howlgalayeen ciidamada ka socda Midowga Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Masar, Badri, oo la hadlay warbaahinta kadib markii uu la kulmay dhigiisa Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu ay qayb ka tahay howlgalka AUSSOM. Wasiirka arrimaha dibadda Masar ayaa waxaa kale uu tilmaamay in dowladdiisu ay waajib ka saaran yahay garab istaagga Soomaaliya, sidaa darteedna Jamhuuriyadda Carabeed ee Masar ay diyaar u tahay ka mid noqoshada howlgalka lagu xoojinayo nabadda iyo kala dambeynta Soomaaliya. Masar waxay qayb ka tahay oo dowladda Soomaaliya ka codsatay howlgalka cusub ee Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay taageerayaan si loo xoojiyo nabadgelyada, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda waddanka Masar, Badri Cabdulcaadi. Si kastaba, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa horey waxay u sheegtay in howlgalka cusub ee ka bilaabanaya Soomaaliya uu wax badan ka duwanaan doono kii hore ee hadda dhammaadka ah ee magaciisa loo soo gaabiyo ATMIS, islamarkaana waxaa la filayaa in ciidamada imaanaya Soomaaliya ay tiro ahaan ka yaraadaan ciidamadii Midowga Afrika ee ku howlgeli jiray magaca ATMIS, waxaana la filayaa in markaasi dowlado cusub ay qayb ka noqdaan howlgalka cusub ee ka bilaabanaya Soomaaliya, iyadoona la warinayo in ciidamada cusub ee Midowga Afrika ka socda ee imaanaya Soomaaliya in ay si joogta ula howlgali doonaan ciidamada Soomaalida, iyadoona markaasi la filayo in ay xarumo ka sameysan doonaan furumaha hore ee dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale, ciidamada Midowga Afrika ka socda ee imaanaya Soomaaliya ayaa waxay kaloo ilaalin doonaan xarumaha muhiimka ah ee dowladda Soomaaliya. Jacfar Maxamed, Channel 7 TV, magaalada Muqdisho.